Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SMS oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kuleya Muqdisho. Waxaana idiin waramayo aniga Cabdicsaal Guuleeda. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeen waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda shidaal baarista ee Coastline oo heshiis rasmi ah wada gaaray, islamarkaana soo bandhigay waxyaabaha heshiiskooda oo quseeyo. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah ayaa waxa uu maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta mar kale la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga oo Muqdisho soo gaaray ayaa waxa uu la kulmay madaxda dowladda Soomaaliya oo qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Xaflad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 60 arday ah oo lagu qabtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduuda. Akhbaaraadka dibadda xilligan warka TV-ga SMS ugu doorka roona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega in lasoo gabagabayn doono. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka TV-ga SMS. Iminkana u diyaargaroobaa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay shirkadda baarista ku hayso shidaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha heshiiskooda uu quseeyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay hanaankii toosinta iyo dhamaystirka heshiiska wadaagga wax soo saarka shidaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration. Xukuumadda federaalk Soomaaliya oo la kaashanaysa dib u habeynta heshiisyadii garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciga yaqaanada caalamiga oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocan oo kale ah ayaa lagu guuleystay in dib loo saxo qodobo ay ku jiraan tabashada, taas oo dhabaha u xaaraysa in la hirgeliyo heshiiskan si ku qanacsanaan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan dib u eegid ku samayn doonaa heshiisyada la galay bishii Febraayo sanadkii 2022-kii si aan u saxno hanaanka loo marayo qodobada heshiisyada ka kooban yahay. Garyaqaanka guud iyo qareennada caalamiga ah ayaa si gaar ah u soo jeedin doona isbeddel lagu sameeyo qodobada kooban si waafaqsan shuruucda Soomaaliya, taas oo aan ku guuleysanay wax ka bedelidda lagu sameynaya heshiiska la gaaray ilaa 5 qodob, kuwaas oo lifaaq ahaan uga mid noqonaya heshiisyada, ayaa lagu yidhi wasiirka wasaaradda batroolka macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamuud war qoraala uu soo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey toosinta iyo dhamaystirka heshiiska wadaagga ah ee wax soo saarka shidaalka, wuxuuna tilmaamay ahamiyadda ay u leedahay kobaca dhaqaalaha sida ay fursad ugu tahay in dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, munaasabadda toosinta iyo dhamaystirka heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, wasiirka batroolka macdanta, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka. Munaasabadda toosinta iyo dhamaystirka heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, wasiirka batroolka iyo macdanta, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta, ergey gaarka ee madaxweynaha arrimaha ganacsiga caalamiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda batroolka Soomaaliya iyo maamulka shirkadda Coastline Exploration. Dagaal u dhexeeyo laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah ayaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, sida warkan uu noogu soo diray deegaanada Galmudug waryaheena Maxamed Axmed Faarax.
Faahfaahinno dheeri ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay deegaanada u dhexeeya Laanlaawo iyo sidoo kale degmada Saaxa ee gobolka Mudug, waxaana uu dagaalkani dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey 3 qof ayaa ku dhintay dagaalkani, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dhinacyadii uu maanta dagaalku dhex maray, sida ay kusoo warramayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo markii hore ku bilowday muran la xiriira dhul ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Laanlaawo iyo sidoo kale degmada Saaxa ee gobolka Mudug. Sida aan xogta ku helnay, waxaa haatan istaagay dagaalka, islamarkaana waxaa socdo dadaallo kala duwan oo lagu doonaya in lagu dhex galo labada maleeshiya beeleed ee maanta ay dirirtu dhex martay, kuwaas oo kasoo kala jeeda gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadooda ayaa waxa ay mar kale la wareegeen qeybamada gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab, siduu warkaana nooga soo diray deegaanada Hirshabeelle waryaheena Shariif Xaashi Shuuriye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, gudoomiyaha degmada Raagaceelle Korneel Masdile, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay gaareen tuulooyinka Gaafo, Jabba Carbeed, Biyo Madoobe, Dhalow, Gowraar, Goldhabo iyo Imaam Gowrac oo dhammaantoodba hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyinkaasi ayaa waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya kadib markii ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa bulshada ku nool tuulooyinkaasi waxa uu u sheegay in Al-Shabaab laga saaray tuulooyinkaasi, islamarkaana loo baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale gudoomiyuhu ayaa waxa uu ballan qaaday qofkii soo sheego Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin xubnahooda ka tirsan in la siin doono abaalmarin, dhallinyaradana looga baahan yahay inay iska dulqaadaan dhibaatada ururka Al-Shabaab ay ku hayaan deegaanka. Shariif Shuuriya Xaanshi, muqbaahiyaha SMS Somali TV, deegaanada Hirshabelle.
Madaxa hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay oo Muqdisho soo gaaray ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, sidoo warkaana ku faahfaahinayo waryaheena Mahad Mutawakila.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa maantay madaarka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxa uu kusoo dhaweeyey madaxa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR Philip Grandi. Philip Grandi inta uu joogo Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan la yeesho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo hay-adaha kale ee daneeya arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe lagu horumarinayo arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, iyadoo ballanqaaday meelmarinta sharci waxtar u leh ansixinta xeerka qaxootiga Disembar 31-deedii 2020 iyo xeerkii barakacayaasha Soomaaliya Disembar 2023. Qorshe hooleedkaas oo lagu soo afjarayo dowlad la-aanta ee heshiiska dowlad la-aanta ah sanadka markuu ahaa 1954-tii ilaa 1961-dii Disembar 31-deeda 2023, hirgelinta qorshaha qaran ee xalka waara 2020 ilaa 2024 iyo in la xoojiyo dadaalada nabadda, xasilinta iyo dib u heshiisiinta. Socdaalka madaxa UNHCR Grandi ee Soomaaliya ayaa imaaneysa toddobaad kadib markii isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ay ku kulmeen Switzerland, iyagoo isla meel dhigay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Xaflad ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 50 arday ah ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduuda, sidoo warkaana magaalada Gurceel nooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Faarax.
Xaflad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jabinayeen dafcaddii lixaad ee jaamacadda Safaana faracyadeeda Gurceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka qalin jabinayeen arday gaaraysay 50 arday oo dhammaystay heerar kala duwan ee bajularka ee jaamacadda Safaana, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, bahda waxbarashada, arday, waalidiin iyo marjaraf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani daafuray gudoomiyaha jaamacadda Safaana faraceeda degmada Gurceel, Ustaad Daahir Xirsi Maxamed.
Xafladan waxay ku saabsan tahay waa qalinjibin. Sida ka muuqataba, waxaa ku qalin jibinaya dufcaddii lixaad ee jaamacadda Safaana degmada Gurceel. Aad iyo aad ayaa waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaheena Ustaad Cabdinuur oo run ahaantii juhdi badan ku bixiyey sidii heerkan aan usoo gaari lahayn. Waxaan rabaa inaan wax yar brief yar ka bixiyo arday meeshaan caawa ku qalin jebinaysa kuliyadaha ama departmentska ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay business administration, public administration, public health, nursing and midwifery, sharia and law. Marka intaasoo dufcadood iyo caawa halkan ku qalin bedelanaysa.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Safaana, Cabdinuur Maxamed Yuusuf, oo kasoo qayb galay munaasabadani ayaa u hambaliyeeyey ardayda jaamacadda Safaana, isagoona ka hadlay ujeedka iyo sidoo kale yoolka ay leedahay jaamacadda Safaana.
Agaasimaha Bangiga Salaam laantiisa degmada Gurceel, Shariif Cali Jaamac, oo ka mid ahaa martidii kasoo qayb gashay xafladani, ayaa u hambaliyay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Safana, isagoona u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Safana. Cabdulqaadir Jaamac Tarabi oo asaguna ku hadlaya afka maamulayaasha iskuullada degmada Gurceel ayaa isaguna u hambaliyey guud ahaan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Safana, isagoona si gaar uga mahad celiyey mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladani.
Waxaad soo marteen juhdi dheer, waxaad soo bixiseen waqti badan, dadaal badanaad bixiseen. Waan idinkugu hambalyaynaynaa dadaalka aada samayseen. Sidoo kale kasii miro dhaliya. Qof waxaa meesha ku qoran afar faculty oo kala duwan ama afar college oo kala duwan oo ay ardadu ka qalin jebinayso.
Gudoomiyaha degmada Matabaan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, oo kasoo qayb galay xafladan ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Safana faracyadeeda kala duwan.
Runtii waxaan rabaa halkan inaan marka hore uga hambalyeeyo dhammaan ardayda qalin bedelanaysa, aniga oo kala qaadaya oo halkan runtii caawa ku faraxsan inaan kasoo qayb galno munaasabadan qiimaha badan oo ay ku qalin bedelanayaan dufcaddii lixaad ee jaamacadda Safana campuska Guriceel. Runtii waxaan rabaa halkan inaan hambalyo qiimo badan oo maaragtay dhammaan bulshadii iyo shacabkii reer Matabaan aan ka sidno inaan halkan oga hambalyeyno ardayda reer Matabaan ee qalin bedelanaya ee ka mida tiimka halkan fadhiya caawa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xiga waxaan rabaa inaan halkan oga hambaleeyo saaxiibkay guddoomiye Anas Cabdi Macalin, guddoomiyaha degmada, oo runtii halkan caawa ka mida ardayda qalin bedelinaysa, Xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale oo isna ka mida ardayda maaragtay caawa qalin bedelinaysa, inaan farxadda ayagana la wadaagno. Taliyaha nabad sugidda degmada Guriceel, runtii asagana waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiib ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan hambalyo si guud ah aan u hambaliyeeyo ardayda degmooyinka Gurceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan si guud. Ayagana waxaan leeyahay farxadda waa inaan idinla wadaagno ayaan halkan u nimiday. Waan ku faraxsannahay runtii inaan inkala soo qayb galno munaasabadan. Waxaan idin leenahay si guud hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Cilmi Cali Gane, oo ka qayb ahaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladani ayaa u hambaliyey ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda, isagoona si gaara ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta iskugu jirta xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gurceel oo ka qayb ahaa ardaydii ka qalin jabinaysa jaamacadda Safana faraceeda degmada Gurceel.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo laba xildhibaan, Xildhibaan Xasan iyo Xildhibaan Baraka Qabe, oo ayaguna mataqaana ku masalaya baarlamaanka oo caawa ardada wax ka qalin jabinays ka mid ah. Waxaan rabaa mahad gaara inuu celisho taliyahana nabadsugidda degmada oo asaguna xaqiijiyey asagoo amnigii noo haya inuu maantana ardada wax ka qalin jabinaysa noqdo. Guddoomiyaheenna odayaasha marka la joogana Faarax baa la yidhahda, marka dhalinyaro la joogana Anas baa la yidhahdaa. Guddoomiyaheenna sharafta badan oo asaguna mas-uulka dhan oo deegaanka ah, amniga asagoo ka qayb qaadanaya ujeediin inuu maanta arrintaas asagoo intaa ku jiray oo haddana wax barto oo uu qalin jabiyo oo maanta ardada wax ka qalin bedelan iska mid yahana, farxad gaaray noo tahay.
Xildhibaan Cabdulqaadir Juun Barre oo ka qayb ahaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladani ayaa u hambaliyey dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Safana, isagoona madasha kasoo jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo badan.
Waxaa farxadii ah caawa inaan ka soo qayb galo dufcaddii lixaad ee ka qalinjibida jaamacadda Safana, oo weliba ay ku jiraan tiim maamulna ah, madaxna ah, dhib fara badan ayaku ku dhex jirana waxbarashada ku dhex waday. Waxaan rabaa inaan horta marka hore u mahad celiyo jaamacadda Safana farceeda Gurceel. Wax badan oo baahiya oo Gurceel ka jiray dabooleen, wax badan oo loo baahnaana waa noo soo kordhiyeen.
Waxyaalaha dhimanna waxaan ka rajaynaynaa, maadaama guddoomiyihii meesha fadhiya, inay noo soo siyaadiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore, isagoona u hambaliyeey ardaydii ka qalin jebinaysa jaamacadda, sidoo kalena u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta. Si gaarana wasiirka ayaa waxa uu hambaliyey mas-uuliyiintii ka qalin jebinaysa jaamacadda Safana, kuwaas oo isugu jiray xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Gurceel.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta aragno iyadoo runtii laga qalin jabinayo, haddana dadka qalin jabinaya ee yihiin dadkii dowladda iyo systemka dowladda ka shaqaynayay, oo xildhibaanadii ku jiraan, oo dadkii amniga iyo saraakiishii amniga magaalada sugaya ay ku jiraan, oo maamulkii degmada uu ku jiro. Runtii aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan rabaa inaan ardada jaamacaddan ka qalin jabisay aan dardaaran yar aan siiyo, dardaarankaas oo ah ardayga waxaa looga baahan yahay inuu ishormariyo, isagoo weliba ka faa'iidaysanaya kuliyaddaas uu ka baxay, buugaagta qusaysa isagoo akrinaya, ama waa inuu raadsado meel uu ku practice gareeyo ama internship waxa loo yaqaano inuu raadsado. Haddii aad baratay kuliyadda public administration, kolley waxaan u malaynaa saaxiibkay guddoomiye Anas Cabdi Macalin asagu waa haystaa meesha uu ku practice garayn lahaa kuliyadda uu bartay. Wixii oo taqaanid iyo fursaddii oo taalla, waxaan is leeyahay waa fursad aada muhiim u ah.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay tan iyo markii uu dib u soo cusboonaaday dagaalka u dhexeeya jabhadda Tigreega iyo ciidanka dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya qeybo ka mid a gobolka Tigree. Ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi lasoo gabangabayn doono. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda gobolka Tigreega uu dhammaan doono, nabadna la gaari doono. Hadalkan ayuu jeediyey mar uu furayay xarunta horumarinta dadka leh hal abuurka ee dowlad deegaanka Oromiya ee ka tirsan Itoobiya. Xaaladda Itoobiya waa ay dhammaan doontaa, nabad waa la heli doonaa, ma sii wadi doono dagaalka weligeenna. Waxaan aaminsanaan doonaa in muddo kooban gudahood lagu xiro dhammaan furmaha dagaalada hadda socda. Waxaana uu sheegay in uu la shaqayn doono nabad iyo horumar laga gaaro qeybo ka mida gobolka Tigree. Wuxuu ku booriyey dadka Itoobiyaanka inay ka wada shaqeeyaan horumarka dalkooda oo aan lagu kala qaybsamin isir iyo diina. Maalintii Khamiista ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay aqbashay casuumaad uu Midowga Afrika u fidiyey si ay uga qayb gasho wadahadal nabadeed oo 24-ka bishan Oktoobar ka dhacaya dalka Koonfur Afrika. Wadahadalladan ayaa looga gol leeyahay soo afjarista dagaalada ay ku dhinteen dad aan tiradooda la sheegin, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Wuxuu kusoo beegmayay hadalka Abiy Axmed isla maalintii ay fallaagada Tigreegu ku eedeeyeen ciidamada Itoobiya Eritrea inay dileen toddoba dhalinyaro ah magaalo ay ciidamadu federaalku ay qabsadeen oo ku taala qeybo ka mid a waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Warkii waa aad ka daawatan TV-ga SMS, daawadayaal, xilliga waa naginta. Farsamadii kaamaradu madax ka gaadhay waa injineer Maxamed may injineerkii ugu baraarsana Maxamed. Ha maalin baa sheeganayna. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka TV-ga SMS oo aad ka daawasan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Farsamadii kaamiradu waa injineer Cabdirasaaq Maxamed, tibintu anigo Cabdicasiis. Sidaas nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoola kulantee.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.